Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah aladi calama bilqalam, calama alinsaana maa lam yaclam. Waa mahadsantihiin. Kulankan aan isugu imaanayna waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid barwaaqaysan. Reer Shabeello, waxaad ogtihiin in madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, idinka oo 6 sano ku xaquuqla deegaanada Hirshabeelle oo laydinku dulmiyey dhismihii golaha Hirshabeelle 2016-kii ilaa 2022-kana wax matalaada aadan ku lahayn, oo xildhibaanna aadan lahayn, wasiirna aadan lahayn, agaasimana aadan lahayn, in madaxweynihii ugu horeeyey ee reer Shabeelle xusa oo matalaad siiya uu noqday madaxweyne Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Marka anigoo ka duulaya arrintaas, waxaan rabaa inaan idinka codsado inaad la shaqaysaan guud ahaan dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, oo aad kala shaqaysaan dowladnimada, nabadda, barwaaqada, canshuur bixinta. Waayo, intaas haddaadan idinku samaynin, dee dowladnimadii ayaad berrito waxaad ku noqonaysaan caqabad. Waana aaminsanahay in reer Shabeelle haddii ay tallaabooyinkaas qaadaan, in qabaa'ilaadka kale ee degan gobolkana ay waddadaas mari doonaan. Dhowr mar aad isoo gaarsiiseen cabashada ah in golahan deegaanka aad ku leedihiin kuraas matalaad aad ku leedihiin, maadaama golaha deegaanka aan wax lagu qaadanin 4.5 oo ama 4.5 aan wax lagu qaadan, laakiin la qiimeeya deegaanka degan oo canshuur soo geliya oo dhaqaale soo geliya in la qiimeynayo. Anoo og taas oo idinkuna aad dhowr mar cabasho soo gudbiseen, waan gaarsiiyey ani madaxda Hirshabeelle oo intii karaankayga ah, waana rajaynayaa in cabashooyinkiinaas ay ka jawaabaan. Laakiin waxaan rabaa inaadan u dhaqmin sida qabaa'ilada qaar ay sameeyaan mararka ay wax waayaan, laakiin mar walba aad hormuud u noqotaan nabadda, horumarka, dowladnimada, canshuur bixinta, lana shaqaysaan madaxda, gaar ahaan aad la shaqaysaan madaxweynaha oo de noqday ruuxii ugu horeeyey oo saan idiin sheego 6dii sano Hirshabeelle ay dhisneed matalaad idiin ogolaada. Golaha deegaankana degmada Jowharna inaad helaysaan waan rajaynaya insha Allah, haddii aad dadaashaan idinkoo aanan waxba dulminin, aad waddo saxa oo walaalnimo ah oo qurux badan oo dowladnimo ah aad wax ku raadisaan. Waxaa kaloo rabaa inaan idinkula dardaarmo dadka dariska nala ah, walaalaheen ah, aan la deganahay deegaankana, inaad xaq dhowrtaan, aadan qiyamkooda meel uga dhicin, sharafkooda meel uga dhicin. Taas waxay keenaysaa in walaaltinimada, wada noolaashaha, wada deganaanshaha intaba ay hagaagto insha Allah. Haddaan idinla kaftamo, madaxweyne Cali wax aad ka weyneysaan ma jirto. Dhowr mar aad la fariisateen dhulka hadda madaxtooyada ay ku fadhiso qayb ka mid ah oo dhinaceeda ku haaya, waa ogyahay madaxweynaha reer Shabeella iskale. Inaad deegaan tihiin madaxweyne Cali looma sheegayo. Nin deegaankan joogay oo ku barbaaray oo ku koray waaye, oo wuxuu ku dhashaan waxba dhaamin, laakiin muddo joogay, yaqaana dadkii kala yaqaana, la macaamilay. Marka waa ogyahay in reer Shabeelle ay deegaanka degan yihiin, qabaa'ilaadka kale deganna way ogyihiin in reer Shabeelle ay deegaanka degan yihiin. Marka sida qabiilada qaar ay cabsida badan qabaano ama laydinka tagaa oo deegaanka ma degnidin laydin dhahaa, aniga walwalkaas mabay ahaayaba iyo cabsidaas. Marka waxaan rajaynaya insha Allah inaad dowladda la shaqaysaan, madaxdana la shaqaysaan. Waana rajaynaya insha Allah in wixii Alla idinka calfay ama Alla nooga calfay golaha deegaanka ee degmada Jowhar oo Ilaahay inaga siin doono.
Marwa Fertility Center, xarunta daaweynta cudurrada taranka sida dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Alla ayaa owlaadda bixiye ee hamiirada gogasha, dhiciska, dilinka, burabiyoodka iyo xanuunnada kale ee taranka. Fadlan nagu soo booqo xarunteenna Muqdisho Taleex ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.